Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u kuurgalay hubitaanka xarunta dhismaha. Hirgelinta shaybaarka ayaa iskale maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, isagoona maanta ka qayb galay xafladda furitaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay horumarinta dhismaha maamulkiisa, isagoona intaa kadib dhalinyarada tababarka loo furay la dardaarmay inay ka faa'iidaystaan waxa ay soo barteen.
Runtii waa alxamdulilaah, sharafay noo tahay, farxaday noo tahay maantii inaan soo gaarno xaruntii laboratoriga dowladda hoose ee lagu testgaraynayo ama lagu baari lahaa qalabka dhismaha ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Runtii suuragelinta tababarkan iyo keenista qalabkan iyo dhismaha xaruntan in muddo ah ayaan ku howlanayn. Waan Alla mahaddiis maantay inay noo dhammaystirantay keenista qalabkii, sidoo kale injineeradii rakibaya qalabka iyo kuwii injineeradii tababari lahaa shaqaalihii yacni ku shaqayn lahaa. Maantay waxaa noo furmaya marka tababarkii shaqaalihii ku shaqayn lahaa laboratorigan, taasoo aan rajaynayo inay yacni ka xaqabtiri doonto baahida tayaxumada dhismaha ma taqaannaa ka jira gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah. Runtii marka uu noo dhammaystirmo tababarkan, waxaa si rasmi ah loo furi doonaa yacni laboratorigan si ay ugu shaqayso ummadda Soomaaliyeed dalka Soomaaliya dhismaha ka fushanaysa, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Laboratorigan waa laboratory dhismaha u gaar ah. Wax alla wixii qalab dhismo ah ayaa lagu testgaraynayaa ama lagu hubinayaa tayadooda. Marka tayadoodu ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, kadib ayaa loo fasixi doonaa biidni illaah in ma taqaannaa lagu dhisto guryaha, gaar ahaan kuwa dheerdheer ee dabaqyada ah ayaa si gaar ah ma taqaannaa xil iskaga saari doonaa biidni illah. Waxaan rajaynaynaa marka dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee tababarkan loo furi doono inay si wanaagsan oo dadnimo leh uga faa'iidaysan doonaan muddada tababarka uu socdo, si ay ula wareegaan laboratorigii ku shaqayntiisii, taasoo aan hubo haddii ay hesho gacan aamin ah iyo dad oo professionals ama yacni shaqayaqaan ah inay buuxi doonto booskii bannaanaa oo shaqadan ay u baahnayd.
Firdowsa Hawaii, VOS TV, Muqdisho.